Ilaahi subxaana wa tacaala suurat alqasas wuxuu uri: wahuwa Allahu laa ilaaha ilaa hu, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu ilayhi turjacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaamah man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila yowmi alqiyaamah man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Maxaa ka dambeeya marka? Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun.
Isku wada daro nolosha oo dhan.
Nacam.
Waa naxariis Ilaahay.
Hada huwa.
Waa naxariis Ilaahay.
Wakaas, hada huwa. Albaabka gurigaaga markaad kasoo baxda, naxariista Ilaahay baa kula ayaa markaasi ku dul socota. Haddaanu Ilaahay naxariista kaala noqdo, albaabkan baad soo dhaafteen. Dhinac kasta markaad eegto, imise shay buu Ilaahay kaa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Kullu hada biraxmat illaah. Imisuu Ilaahay ku daajinaya adigoo garanaya naftaada inaanad mutaysan, balse Ilaahay naxariistiisa sabaqat ghadaba uu kugu naxariisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran